Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah qaraxyo laga helay Villa Rose iyo booliiska oo shaaciyey arrin uu sameynayo, howlgal culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho kadib weerarkii Hotel Villa Rosa. Sidee Al-Shabaab u qorsheeyeen weerarkii Villa Rosa? Taalibaanta Bakistan oo ku dhawaaqday weeraro ka dhan ah dowladda Bakistan. Dad isku qoys ahaa oo lagu laayay duleedka degmada Warsheekh. Axmed Madoobe oo isbeddel maamul oo xoog leh sameeyey xalay. Gabadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Nofembar 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maalintii labaad howlgal amni xaqiijin ah ka wada dhismihii la weeraray ee Hotel Villa Rose, kaas oo ay habeen gudaha u galeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodishe ayaa waxaa lagu sheegay in gudaha hoteelka laga helay haraadiga qaraxyo ay wateen raggii gudaha u galay hoteelka, oo dhammaantood toogasho lagu dilay markii laga tago ninkii isqarxiyey. Afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in goor dhow hay-adaha amniga ay qarxin doonaan miinooyinkaasi, isaga oo fariin u diray shacabka reer Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka codsaday shacabka in aysan welwel muujin inta uu socdo howlgalka qarxinta ah ee ay samaynayaan ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa miinabaarista. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in weerarkan lagu dilay ilaa siddeed qof, islamarkaana lasoo badbaadiyey ilaa 60 kale oo isugu jira dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Weerarkan oo saacado badan qaatay ayaa ku soo aaday iyadoo haatan gobollada dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafado ka tirsan Muqdisho, kuwaas oo ku soo aaday weerarkii ay Shabaab ku qaadeen hotelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Howlgalka ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey ciidamada booliiska ee qaybta Weliyow Cadde, waxaana si gaara loogu sameeyey degmada Xamar Jajab. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada booliiska Xamar Jajab iyo maamulka degmadaasi, iyadoo ciidamadu ay isku fidiyeen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dad u badan dhalinyaro, kuwaas oo hal goob la isugu keenay, waxaana halkaas kula hadlay saraakiisha ciidamada oo ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga, iyadoo kadib la sii daayey dadkii lasoo qabqabtay. Isaaq Maxamed Ciise oo ah taliyaha qaybta Weliyow Cadde oo la hadlay warbaahinta howlgalka kadib ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa in la dagaalanka kooxaha ku howlan amni darada, kuwa ka ganacsada mandooriyaha iyo burcadda dhaca u geysata rayidka. Taliyaha ayaa intaasi kusii daray in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ujeedku u yahay sidii loo sugi lahaa guud ahaan amniga degmooyinka gobolka Banaadir. Haatana Taalibaan. Garabka hubaysan ee Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan ee loo yaqaano Tahriik Taalibaan Pakistan, TTP, ayaa ku dhawaaqay inay ku amreen dagaalyahanadooda inay qaadaan weeraro argagixiso oo ka dhan ah dowladda Bakistan, arrintaas oo soo afjaraysa xabad joojintii halka dhinac ahayd ee kala dhexeeyeysay xukuumadda dalkaas. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa sheegay in go'aankoodan inay ku saleeyeen iyaga oo kaga falcelinaya howlgallada militari ay dowladda Bakistan ku beegsanayso dagaalyahanadeeda ku sugan magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee dalkaasi. Kooxdan ayaa ku jirta liiska argagixisada ee Qaramo Midoobay iyo tan Maraykankaba, waxayna gacansaar dhow la leeyihiin kooxda Taalibaan ee ka tirsan dalka Afghanistan. TTP ayaa sheegtay mas-uuliyadda boqolaal qaraxyo isnidaamin ah iyo weeraro kale tan iyo markii ay ku soo shaacbaxeen Bakistan 2007-dii, waxaana weeraradaas ku dhintay tobanaan kun oo isugu jiray rayid iyo ciidamada ammaanka ee Bakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga ee Bakistan ayaa ku gacan seeray sheegashada TTP, isagoo ku tilmaamay in ay tahay marmarsiinyo laga baxayo heshiiskii xabad joojinta. Islamabad ayaa aaminsan in tan iyo markii ay kooxda Taalibaan ay la wareegtay xukunka Afghanistan inay iska indhitirtay howlgallada ay wadaan Taalibaanta Bakistan, waxaana taasi ay fursad u siisay inay si xor ah isaga kala gudbaan xuduudaha labada dal, iyaga oo qorsheynaya howlgallo kale. Haatan Warshiikh. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad beeleed hubaysan ay weerar lagu laayay dad isku qoys ahaa ka geysteen duleedka degmada Warshiikh oo dhacda dhanka xeebta ee gobolkaasi. Weerarka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Xaluule oo hoostaga degmada Warshiikh.
Waxaana maleeshiyaadkan ay rasaas ku fureen ilaa afar qof oo isku qoys ahaa. Dadka la laayay ayaa ku sugnaa hal goob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Safiye Sheekh Abuukarow, Abuukar Iidow, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi Cali iyo Sangaabo Maxamuud Xuseen, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka dilwadareedkan fuliyey ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagaxa leh ee ay ka geysteen nawaaxiga Warshiiq. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadan ay salka ku hayso dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka. Dadkan ayaa maanta lagu aasay deegaanka u dhow Warshiiq oo afartooda hamar la wada aasay. Haatana Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland. Saddex dikreeto ayaa xalay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ugu horreyn Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa dikreetada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegaysa hogaaminta taliska ciidamada booliiska ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Sareeye Guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisa loo magacaabay gaashaanle sare Xuseen Cali Xaanshi, sida ku cad dikreetada. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa sareeye guuto Ismaaciil Saxardiid Kaydsane u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Magacaabidan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay madaxweynaha Jubbaland uu daleedka Kismaayo kula hadlay ciidamo xoog leh oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga ah. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.